Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu Cabdillahi Cismaan. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee aynuga hadlaynay casharadii ahaa CSS ka ee aynu bilownay. Casharkii hore wuxuu ahaa un introduction oo si deeply umayna dhexgelin, balse maanta waxaynu ka hadli doonaa CSS ka aynu caadi u gudageli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa inline CSS oo aynu shalayna soo aragnay ama casharkan casharkii ka horreeyey. Sidoo kale waxaynu arki doonaa internal CSS iyo syntaxkeyga ama sida ay u qormato. Waxayna noqon doonta taynu ugu isticmaalka badannahay intaynu ku guda jirno CSS ka. Markaynu website-ka sameynanana waxaynu aada u isticmaali doonaa external CSS. Haddaba aan eegno bal halkan aan soo furno folderkeenii. Sidoo kale kii CSS noogu jiray waa kan, lesson one halkan noogu jira. Okay, lesson one kan ayaan save as odhanayaa, waxaanan u bixinayaaba lesson two CSS, lesson two dot html. Haiska ilaawin marnaba. Hadda haddaynu soo furno lesson two-gan, aynu right click siino, kabacdina open containing folder nidhaahno si uu noo geeyo meesha uu yaallo folderkani ama filekani. Kabacdina aynu kusoo furno browserkeena. Waa kan lesson two, aynu soo furno. Waa kan halkan, waa casharkii, waa isla casharkii shalay uun. Waxa weeyaan waxa intaynu shalay qabanay weeyaan, ama waa casharkii aynu shalay qabanay weeyaan tani. Hadda haddaan doonayo, hadda waxa weeyaan tani waa internal CSS baan adeegsanay, inline CSS baan adeegsanay. Inline CSS maxay tahay? Hadda haddaan iska masaxo intan igu jirta oo aan sideedii hore kusoo celiyo, aan refresh dhahdo, waxaan waa inay wada baxaan. Okaa titlekana aan u bixiyo welcome to lesson two, to lesson two, on save gareeyo. Internal CSS, inline CSS maxay tahay? Inline CSS maxay tahay? Inline CSS mar walba maskaxda ku hay. Waxaan aynu wax dhex gashanaa waa tags. Tusaale ahaan waxaynu wax dhex gashanaa image, waxaynu wax dhex gashanaa tusaale ahaan paragraph ama p tag, waxaynu wax dhex gashanaa link. Waa inaad opening tagga aad dhex gasho. Tusaale ahaan bodygan iminka kana ayaa opening tagga sare, kan sare ayaa opening tagga, kana waa closing. Waa haddaad inline CSS adeegsanayso, waa inaad opening tagga dhex gashaa ood saa u furtaa. Markaad saa u furto, waa inaad ku dhex qortaa style. Style markaad ku dhex qorto, labada quotation dhexdooda waa inaad ku dhex qortaa propertieskaad bedelasay. Tusaale ahaan waxaad wax ka bedelaysaaba background colorka baad wax ka bedelaysaa. Background color baad tidhi, waxaan wax ka bedelayaa background colorka. Background colorka midabkeedu doonaysaa, waxaan doonayaa baaba tiri red baaba tidhi, semicolon waa inaad adeegsato. Kabacdina waa inaan control s taabto ama save gareeyo. Haddaan hadda refresh siiyo, wakaa waxaa soo baxay midab cas. Waxa weeyaan waa inline CSS. Okay, taas waa kaa. Paragraph baan soo gashaday meeshii, p tag this waxaa dhiba qoraal badan baan soo gashaday oo aan wordka kan iska tegay. Kabacdina qoraalkan faraha badan laaban iska soo qaatay, copy baan soo siiyey, halkan ayaan kusii dhex dayan paste ku dhex idhi paragraphkan gudihiisa. Paragraphkan gudihiisaan paragraphka dheeran soo qaatay kusii dhex daayan paste ku dhex idhi. Hadda haddaan save gareeyo, control s taabto oo aan tago browserkayga oon refresh gareeyo, paragraphkii baa inoo soo geli doona. Qoraalkii oo kaa inoo soo galay, qoraalkii oo saaw dheer oo kaa inoo soo galay. Waxaan doonaya inaan fartan wax ka bedbedelo oon qoraalkan wax ka bedbedelo. Haddaan doonaya inaan tusaale ahaan colorkaygu kala bedelo, waa inaan paragraphkan wax ku dhex qoro, style waa inaan ku dhex qoro. Waa markaan adeegsanay inline CSS oon idhaahdo color oo kale, aan white oo kale idhaahdo, oon save idhaahdo. Hadda midabkan wuxuu isku bedeli doonaa caddaan oo kaa caddaan isku bedelay. Haddaan kuusoo zoom gareeyo, oo kaa caddaan isku bedelay. Waa inline CSS, wax kale maaha. Paragraphka tagga doonaysa inaad wax ka bedesho, tusaale ahaan waxaan doonayaa p tag uun baad dhex gelinaysaa style attribute-ka loo yaqaan. Kabacdina halkaa gudihiisu baad ku qoraysaa waxaad wax ka bedelasay. Waxbaan wax ka bedelnayba colorkii oo white baan ka dhignay. Waxbaan bedeli karnaaba font size. Font size baan qoranaa, kabacdina waxaan odhanaaba 40 px, pixels baa la adeegsadaa, px, semicolon. Haddaan refresh gareeyo, wataa fartii way waaweynaatay. Wax kale waad kusii dari kartaa fartaad, wax kale kasii bedeli kartaa. Okay, waa inline CSS tani. Internal CSS maxay tahay iyadu? Internal CSS wax kale maaha, opening tag waxba kuma qoraysid. Halkaa tan wax kaga qoraysay, tusaale ahaan igama saxba, kanna igama sax. Okay, kanna igama sax. Hadda haddaan save gareeyo, wax walba wuxuu ku noqonaya default ahaan. Okay, default ahaan backgroundka bodygu wuxuu ahaanaya caddaan, qoraalkuna fartu mar walbana waxay noqonaysaa black colorkeedu. In internal CSS sidee loo adeegsadaa?
Waxaa la tagaa headka gudihiisa. Tusaale ahaan, headka imika waa kan sare, openingkiisii, closingkiisina waa kan. Intan udhaxaysaa waa gudaheegii. Marka headkan tegaya gudihiisa, waxaanan ku dhex qorayaa style. Style baan ku dhex qorayaa. Opening tag iyo closing tag ayuu leeyahay. Closing tag ayaan hoosta iska keenayaa, halkaasna space badan iska furanaya. Shaygaad wax ka bedelaysay, tusaale ahaan, waxaan wax ka bedelayaa bodyga. Bodygan wax ka bedelayaa, waxaan wax ka bedelayaa bodyga. Bodygan wax ka bedelaya, saasaa loo qoraa bodyga. Markaad saa u qorto, bodygan waxaa loo yaqaanaa selector. Waa kii wax wixii aad dooranaysayd wax ka bedelaysa weeyaan. Kabacdina waxaa la furtaa qawska yareen sidaa u eg ama noocaasa. Enter ayaad iska taaban kartaa, saasaa la iska durqaa si uu wuxuu kugu habaysnaado oo isku kaa hoos yaallo. Kabacdina markaad halkaasaa u tagto, waxaad iska qoran kartaa bodygaad wax ka bedelaysaa, soo maha? Haa. Maxaad bedelaysaa? Propertygaad bedelaysid waa maxay? Propertygaan bedelaya waxa weeyaanba isla tii imika background color ayaan bedelayaa. Background colorka midabkee doonaysaa? Waa valuegii. Propertygii waa background color, valuegiina waa maxay? Valuegii waxa weeyaanba blue. Blue baan doonaya inuu ekaado. Kabacdina semicolon baa la qoraa, waa la save gareeya, Control iyo S. Kabacdina haddaan refresh gareeyo, waxaad aragtaa inuu blue isku bedelay. Wax kale ma samayn. Taggii halkan tagga wax kaga dhex qori lahaa ayaan waxaan sameeyey style baan halkan ku samaystay. Style baan ku samaystay, tag loo yaqaan style. Waxaan ku dhex samaystay headka gudihiisa. Waxa weeyaan internal CSS weeye. Kabacdina body baan soo qaatay. Bodygan wax ka bedelayaa baan idhi. Bodygii baan idhi back waxaan qort markaa qawskan aan furtay. Background colorkiisna wax ka bedelayaa baan idhi. Background colorka maxaa doonaysaa? Blue baan doonayaa. Sidoo kale wax kale ma kasii bedeli karnaa? Haa, waxyaaba badan kale waan kasii bedeli karnaa. Xaggan dambe wax kasii qori karnaa, laakiin ma doonaya iminka inaad ku dawaqdo. Waxaan tegayaa haddana qawska xidhan xaggiisa dambe. Waxaan wax ka bedelayaa paragraphka. P baan iska qoranaya. P waa selector, waxay select garaynaysaa wixii paragraph oo dhan. Qawskanaan iska furanayaa, enter baan iska siinayaa. Maxaa doonaysaa inuu paragraphkuna noqdo? Tusaale ahaan, farta colorkeygaan bedelanaa. Paragraphki waa farta qoraalka meesha kugu jira. Colorkaan bedelaya baa tidhi. Color markaad saa u qorto, maxaad doonaysaa colorku inuu noqdo? Wuxuu doon waxaan doonayaaba white baa tidhiba. Semicolon baan markaas sameynaya, Control iyo S, waan save garaynayaa, waan refresh garaynayaa. Okay, wuu diiday, cilad baa jirta. Halkan p tagga ayaa waxaa jira quotation ayaan kaga tegay. Hadda haddaan save gareeyo on Control iyo S taabto oo aan refresh gareeyo, oo ka cadaan buu usoo baxo, aragtaa. Wax kale ma ka bedeli karaa? Haa, halkan ayaan enter iska taabanaya. Intaan semicolon taas sameeyo, waxaan odhanayaa font size, waxaan odhanayaaba ama font family, fartaab noociga ma bedelayaa. Waxaan odhanayaaba Algerian. Algerian baan odhanayaa, semicolon. Kabacdina Control S, waan save garaynayaa, waan refresh garaynayaa. Fartii waad aragtaa si isku bedeshay. Haddii aad tag aad wax ku dhex qorto oo aad halkan intaad furto aad style tidhaahdo, waa inline CSS. Haddaad headka gudihiisa aad dhex geliso style tag, kabacdina aad soo qaadato selectorkii, selectorku wax kale maaha, waxa weeyaan waa tag aad wax ka bedelasay oo aad selector waxa taggaasu noqonaya, ood qawskan furto, propertygaad bedelasay iyo waxaad ku bedelasay valuegii. Intan waxaa loo yaqaanaa iswadatay propertyga iyo valuega declaration. Declarationku wuxuu ka kooban yahay property iyo value. Okay, internal CSS na sidaas ayaa loo adeegsadaa oo sidaas ayaa loo soo geliyaa HTML kaaga. Inline CSS na waxaa la soo geliyaa tagga openingka gudihiisa. Marka maanta muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Waynu baran doonaa declarations fara badan iyo properties fara badan iyo sida loo isticmaalo. Marka waxoogaa haddaad wax fahmi weydo, su-aalaha isoo weydii oo commentka wixii su-aala igu soo reeb, aniga ayaa kusoo jawaabi doonay ama muuqaal baan ka samayn doonaa wixii su-aala ah. Haddii aad tahay daawada nagu cusub, fadlan subscribe saar channelka. Haddii aad hore uga mid ahayd dadka ku xidhan channelkana, like iyo share ha ilaawin. Thank you very much.